Mid ka mid ah dhibanayaashii Samuel Little. Waxaa jiray habeen Jimce ah oo aan go'aansaday inaan tago baarka Rusty Keg. Waxaan u baahnaa inaan nasto kadib toddobaad shaqo oo daal badan. Qosolka dadka, urta biirka qadiimiga ah iyo sheekooyinka hoose ee ka socday gudaha baarka waxay ii ahaayeen raaxo. Waxaan cabbayay laba koob oo khamri ah markii uu gudaha soo galay nin la odhan jiray Samuel. Wuxuu ahaa nin dheer, xooggan, islamarkaana isku kalsoon. Wuxuu fadhiistay kursigii agtayda yaalay, dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Maxaa gabadh sidan u qurux badan keligeed ku keenay meel sidan oo kale ah?" Waan qoslay, anigoo u qaatay hadal iska caadi ah. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan ka nasto toddobaadkii shaqada ee dheeraa. Markaas nasiib ayaan leeyahay, ayuu yidhi. Haddii aan kula kulmay adiga, waxaan iloobi lahaa daalkii toddobaadka oo dhan. Waxaan wada sheekaysanay muddo dheer. Wuxuu iigu deeqay ammaan badan, aniguna waxaan dareemay wax aan muddo dheer dareemin, dareen ah in la i arkayo oo la i qadarinayo. Muddo yar kadib, taleefankayga ayaa dhacay. Waxay ahayd Brooke oo ahayd saaxiibkayga guriga ila deggan. Markii aan taleefanka dhigay, Samuel ayaa i weydiiyey, "Saaxiibkaa guriga kula deggan ma nin baa?" Wax yar ayaan aamusay. Waxaan ogaa in su'aashani muhiim ahayd. Waxaa laga yaabaa inuu iga fogaado marka uu ogaado xaqiiqada, balse waxaan go'aansaday inaan runta sheego. Saaxiibkaygu wuxuu beddelay jinsigiisa. Aniguna sidaas oo kale ayaan ahay. Wejigiisii ayaa markiiba isbeddelay. Indhihiisu waxay noqdeen kuwo qabow, mana uusan hadlin. Anigoo ka xun xaaladda ayaan idhi, "Waan ka xumahay. Ma aanan doonayn inaan wax kaa qariyo." Waxaan qaatay boorsadaydii oo bannaanka u baxay, anigoo dareemaya ceeb iyo niyadjab. Wax yar kadib ayaan u dhaqaaqay dukaan habeenkii furan si aan uga soo iibsado Brooke kareemka xiirashada. Habeenkaas hawadu way qoynayd, neefsashaduna way igu cuslayd. Markii aan bannaanka ka soo baxay, waxaan arkay baabuur dahabi ah oo noociisu ahaa Pontiac Le Mans. Samuel ayaa ku tiirsanaa. "Waxaan is idhi guriga ayaan ku gaadhsiinayaa," ayuu yidhi. Qalbigaygu wax yar ayuu degay, waxaanan rajaynayay inuu ka duwan yahay dadkii kale ee aan la kulmay. Markii aan baabuurka fuulay, wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Laakiin si tartiib ah ayuu dabeecaddiisu isu beddeshay. Su'aalihiisu waxay noqdeen kuwo qoto dheer, hadalladiisuna waxay noqdeen kuwo culus. Kadibna wuxuu ka leexday jidkii gurigayga. "Jidkani ma aha kii gurigayga," ayaan ku idhi. "Waa jid gaaban," ayuu ku jawaabay. Codkiisu wuxuu noqday mid qabow. Gacantiisuna si adag ayay u qabatay bowdadayda, taas oo cabsi igu abuurtay. Waxaan isku dayay inaan albaabka furto. Laakiin ma furmin. Markaas ayaan garwaaqsaday inaan khatar ku jiro. Wax yar kadib, wuxuu baabuurka geeyey meel cidlo ah oo u dhow beer qasab sonkor ah. Wax kasta oo xigay waxay noqdeen kuwo jahawareer leh. Waxaan dareemayay cabsi aad u weyn, waxaana ogaaday in noloshaydu khatar ku jirto. Xaqiiqada dhabta ah, Marianne ma aysan badbaadin ninkan. Samuel Little wuxuu ahaa mid ka mid ah dilayaashii taxanaha ahaa ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Maraykanka. Sida uu markii dambe qirtay, wuxuu la kulmay Marianne gudaha Miami, dabadeedna wuxuu u ballanqaaday inuu guriga geeyo. Hase yeeshee, halkii uu guriga geyn lahaa, wuxuu ku dilay meel cidlo ah oo u dhow beeraha qasab sonkorta. Kadibna wuxuu meydkeedii ku tuuray meel u dhow deegaanka Everglades. Jidhkeeda weligeed si rasmi ah looma helin. Sheekada Marianne waxay xusuusin u tahay khatarta ku jirta in la aamino qof aan si fiican loo aqoon, iyo murugada ay reebaan dembiyada noocan oo kale ahi.